Iskaashatada beeraleyda Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa wasaaradda beeraha ka codsaday in gacan laga siiyo sidii ay u heli lahaayeen agabka beeraha lagu horumariyo, si wax soo saarka dalagga beeraha ay u gaarsiiyaan guud ahaan gobolka Sanaag iyo gobollada kale ee ku hareeraysan. Beertan oo ay maalgashadeen ganacsato deegaanka ah ayaa inta badan dalagga ay soo saarto waxa uu ku filan yahay deegaanka Ceelbuh. Hase yeeshee beeraleyda Ceelbuh waxaa ka maqan gacantii dowladda, waxaana ay u baahan yihiin gacan qabasho dhanka dowladda ah.
Waxaanu joognaa beertii Ceelbuh, waad aragtaan altacab bacdaraaxa la yidhi, waxay ku dhowdhowdahay inay kafayso qudradda baahida Ceelbuh. In yar baa uga harsan inay ku filaato deegaanka oo ama ka badato, noqoto mid meelo kale loo raro, insha Allah baynu ka rajaynaynaa. Wixii ay u baahan tahay oo dhan waxaanu rabnaa in wax lagala qabto oo laisbarbar taago baanu rabnaa, oo dadku waxa meelaha dalalka kale loo keenayo uga kaaftoomo oo loola soo baxo midhaha la doonayo oo dadku ay ku nool yihiin oo dhan u tabcaan oo u soo saaraan. Waxaanu doonaynaa in sidaas laysu barbartaago, waanuna sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa weliba wasaaraddu inay si deg dega wax ula qaban doonto. Marka gobolka o dhan waxaan la rabnaa in la soo gaarsiiyo wasaaradda beeraha, inay soo gaarsiiso qalabka beeraha oo sida kale gobollada kale ka jira iyo green houseka inay soo gaarsiiso baanu rabnaa. Waanu ka codsanaynaa, waxaanuna jecelnahay inay soo gaarsiiso si deg dega noo soo gaarsiiso.
Halkan aan joogno waa beerta ama iskaashatada beer Geeldoora. Beerta waad aragtaan oo Soomaalidu waxay ku mahmahdaa war indhaa dhaama. Waxaan u gudbinaynaa wasaaradda beeraha iyo cid kasta oo beeraha ku shuquulaya wax soo saarka. Ceelbuh waxaa lagu yaqaanay xoolo dhaqato. Xoolo dhaqatadii waxaa u raacay inay noqotay beeraley oo dadka deegaanka ku tashadeen inay wixii dibadda looga keeni jiray ay dhulkooda kala soo baxaan. Basasha hadda aan gacanta ku hayo waxaa laga keenaa Jayne iyo waxaa laga keenaa Yaban, dhulkana waa kala soo bixi karnaa inta laegta waad aragtaan. Waana organic weeye oo waxaaba yaraatee lagu daray daawooyin ma jirto. Waxa weeye waa seedkii la geliyey, waxa weeye asal weeye. Waxaa laga yaabaa kuwa China ka yimaada, meelaha ka yimaada, kuwa la soo bacrimiyey aan asal ahaynba inay noo yimaadaan. Marka waxaan ka codsanaynaa wasaaradda beeraha waxa weeyaan inay wax badan nagala qabato. Haddaanu nahay iskaashatada Geeldoora, inay wax badan nagala qabato cagafta, seedka tayada leh oo daaweysan, inay wax nagala qabato green houseska. Hadda waa la hormaray, dhulkeenu dabayluu leeyahay, cayayaanka ku badan. Marka green houseska wuxuu ka mid yahay waxyaabaha wax soo saarka kordhiya. Green houseska systemkan la yiraahdo drip irrigationka, hadda systemkan wax ku waraabinana waa habkii biyaha maaragtay flood irrigationki weeye, butaacada ahayd. Habkaasina wuxuu noo sahlayaa inaanu in badan dhul badan inaanu waraabino. Biyahaas baa in badan loo kala qaybqaybinaya, laakiinse drip irrigationku wuxuu noo sahlayaa inaanu dhul badan wax badan wax soo saarka inaanu kordhino insha Allah. Weliba si gaara fariintan waxaan u dirayaa wasiirka beeraha. Waxaan leeyahay, mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo booqato Ceelbuh insha Allah haddii aan idinka dhigo. Waxaan rajaynayaa codsigaa inaad naga aqbali doonto. Ceelbuhoo beera leh, Ceelbuhoo cagaaran, Ceelbuhoo waxay cunaysay hadday noqoto qudaar iyo hadday noqoto waxyaabihii kale oo maaragtay la cunayaba la soo baxday. Waxaanu beernay digirtii baanu beernay, waxaanu beernay geleydii. Waxyaabaha hadda naga curyaamiyey oo u socon weyda waxaa ka mid ah bahal la yidhahdo dirindiir. Digirtii oo kale markaanu beernay iyo geleydii oo si fiican ay u baxday oo subuulka ay soo saartay, waxaa ku dhalatay baashi la oran jiray dirindiir. Daawooyinkii aanu naqaanay markaanu ku buufinana waxa weye waxba waa ka tari waayeen geedkii. Markaa dhuuxii baa dhammaaday oo saasuu ku dhintay. Hadda waxyaaba badan baa meesha ka baxo, geedweynkii baa ku yaallo, waxa weeyaan qudaartii noocyadeedii kala duwan baa ku yaalla. Marka insha Allahu, mudane wasiir, insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo booqatid Ilaahay idankii. Codsiga iyaga ahna, hadday noqoto cagaf iyo hadday noqoto drip irrigation iyo greenhouse-yadaana, insha Allahu inaad naga aqbali doonto.
Waxa weeyaan anoo ku hadlaya afka iskaashatada Geeldoora, insha Allahu ayaa codsigan kuusoo gudbinaya. Aad iyo aad.
Halkan waxaanu joognaa beertii Geeldoora oo magaalada iyo deegaankuba ay ku raysteen oo ku aqoomeen, basasheeda iyo xabuubteeda iyo qaraheeda iyo wax kasta ay ka soo gaayaan. Waxaan u baahannahay greenhouse-ka iyo waxqabad baan u baahannahay. Annagu waxaanu soo gaarsiinay ay soo gaarsiiyeen nimankaasu, khayr Allah siiye, magaalada iyo dadkuba ay ku barwaaqoomeen. Wixii wax loogu sii kordhin lahaa ay ku sii wadi lahaayeen bay u baahan yihiin. Marka waxaan u baahannahay wasaaradda beeraha inay warkayagaas ay gaadhay waa gaadhayaaye inay naga aqbasho baan u baahannahay.